Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federalismka Puntland oo waraysi gaara siinayey telefishinka Saab ayaa ka hadlay mowqifka ay Puntland ka leedahay gobolada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in doorashada Somaliland aynay goboladaasi ka dhicin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka waxaanu su'aalo ka weydiinay horumarada ay Puntland ka wado goboladaasi.
Wacyigelin ballaaran ay ka samaysay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, ay kaas iyadoo kaashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha wasiirada oo kasoo jeeda deegaamada Sanaag, Sool, Cayn iyo Haylaan, inay ku wacyigelisay in laga hortago wax diiwaangelin ah oo si dhumaaleysi ah kusoo geli jiray deegaamadaas, iyagoo dadka been abuur iyo doorasho aan jirin dadka ugu sheegi jiray. Horta hadda sida waxay u dhaceen sidan soo socota weeye: deegaamada waaweyn ama degmooyinka waaweyn ee Puntland ay xukunto oo Sanaag, dhinaca Sanaag haddaan ka hadlo, Baran, Laasqoray, Buraan, Ceeldaahir, Ceelaayo, Dhahar, Xingalool, Ceelbo iyo deegaamada waaweyn, waxay isku dayeen qolada dhumaaleysiga kusoo galay oo xadka ballaaran ee noo dhexeeya Somaliland, iyagoo daldaloolada qaar ka mid ah ka faa'iideysanaya, ayay baadiyaha magaalooyinka waaweyn isku dayeen inay diiwaangelin ka sameeyaan. Shacabkii Puntland oo ku sugan goboladaas ama Sanaag ama Sool ama Cayn iyo Haylaan ayaa ka hortegay.
Mudane wasiir, gobolada Sool, gobolada Sanaag iyo Haylaan hadda waxay badankooda ku jiraan gacanta Puntland. Horumarka ka socda Puntland waa ka aradan yihiin. Maxaad noo sheegi kartaa oo qabateen?
Horumar ballaaran ayaa, maxaa la yidhaahdaa, laga fuliyey gobolada Sanaag iyo Haylaan. Horumarkaas aan la koobi karin hadda laba ilaa iyo saddex ilaa iyo afar ayaan kaaga taabanaya. Kow, waxaa ka mid ah in wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ilaa mashruuc wadatashi ah 70% ay dowladdu miisaaniyaddeedu bixiso weeye. Mashruucaas waxaa laga bixiyaa cashuuraha laga qaado ardayda jaamacadda ama ardayda iskuuleeda, waxaa laga bixiyaa mushaharooyinka shaqaalaha oo laga jaro cashuur ama, maxaa la yidhaahdaa, qaaraan.
Yimaado mashruuca maahe ku kale ma jiraan?
Waa jiraa, mashaariic badan baa jirta. Caasimadaha gobolka, gobolada Haylaan iyo Sanaag waxaa laga fuliyey xarumo badan ayaa laga dhisay. Tusaale haddaan ku siiyo, degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan waxaa laga dhisay xarumo badan. Waxaa laga dhisay xaruntii degmada, waxaa laga dhisay xaruntii gobolka. Sidoo kale meesha la yiraahdo Baran waxaa laga dhisay iyagoo xarumaha dowladda.
Mudane wasiir, sharaxaad naga sii 26 kursi sida aad uga jaangoysay gobolada SSC. 66da haddii aad u qaybisay sida hadda ay u joogaan, soo koonto xiran maaha? Taasi ma dimuqraadiyad baa, mudane?
Anigu shalay wuxuu ahaa arrinka aan ula jeeday 26da ma ahayn mid doorasho aan uga hadlayo. Waxay iga ahayd tirada ay hadda ka helaan gobolada Sanaag iyo Sool inay 100% ay ka badan tahay tirada ay ka helaan Somaliland. Somaliland waxay ka helaan zero point something, halka ay ka helaan gobolada hoos yimaada Puntland in ka badan 50 ama 50 ayay ka helaan. Taas ayaa waxay ku tusaysaa inay Puntland ay reer Sanaag iyo reer Sool ay iska leeyihiin.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.